Ay soo bandhigeen. Markaanu taa dhegaysanay ayaanu waxaanu soo aruurinaynaa dareenkeennii iyo waxa aynu leenahay. Sida la og yahay, heshiiska Addis Ababa ee ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan oo matalayay kooxdiisa Raaskambooni, waxaa heshiiskaas ujeeddada laga lahaa ahayd in lagu xasiliyo gobollada Jubba, dadweynaha halkaas ku noolna ay ku helaan nabad. Waxaa heshiiska ku cad geedi socod nabadeed oo la filayey in si wada jir ah loo taabageliyo. Waxaan ka xunnahay inaan halkan ka sheegno in wakhtigan ay magaalada Kismaayo tahay meesha ugu ammaan xun dalka Soomaaliya. Cid kastaaba ha xukuntee, meesha ugu ammaan xun dalka Soomaaliya inay magaalada Kismaayo tahay. Waxaa halkaas si joogtaa uga dhaca gabood fallo dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa muddada ay kooxda Raaskambooni magaalada gacanta ku jirtay, laga soo bilaabo 26-kii bishii shanaad 2013-kii ilaa wakhtigan, ka dhacay gaboodfallo isugu jira dil 146 qof, dhaawac 47. Qofka ciidanka ah oo yaqaana dagaalka iyo saamaynta siduu ugu yeesho cidda dirirtay wuxuu garan karaa marka la yidhaahdo dilku waa 146, dhaawacuna waa 47, in halkaas dad aan dirirayn oo aan dagaalamayn oo aan hubaysnayn lagu laynayo, sababtoo haddii dadku dirirahayaan dhaawacaa badan lahaa. Kufsi 49 haweena, boob hantiyeed oo gaaraya 1,175,000 oo isugu jira dukaamo la dhacay, lacag kaashoo dad laga qaatay, baabuurro la dhacay. Waa 1,175,000 weeye oo dollarka Maraykanka ah. Barakicin, dumin guryo gaaraya 103 guri oonu hayno dadkii lahaa magacyadooda, dadkii guryahaas lahaa looga duminahayo si dadkaas degaanka looga barakiciyo. Xabsi aan sharci ahayn oo sharci ku salaysnayn oo la joogtaystay. Ka ganacsiga dadka oo ah xidhidda iyo iibsiga dadka waa midda hadda ay magaalada Kismaayo kooxda joogtaa ay ku soo kordhiyeen dagaaladii Soomaaliya 20 iyo dhowrka sano ka soo jiray. Waxa ay ku soo kordhiyeen, qofku muxuu soo kordhiyey baa la yidhaha, arday iskool fadhida oo la soo xidhayo, kii maalinkaas aabihiis iyo hooyadii ay guriga u daysteen oo loogu dhacayo oo la xidhayo, oo hadda beesha caalamka loogu sheegayo in Shabaab isi soo dhiibeen oo lacag lagu rabo. Hadda qofka ardayga ee marka hore la soo qabto waxaa lagu sii daayaa $1,000. Kuwii kale hadda waxaan haynaa darwiish iyo rag leh inay magaalada Nairobi jiraan si ay beesha caalamka ugu sheegaan inay hayaan dad Shabaaba oo soo galay oo la tababarhayo oo lacag lagu raadsado. Arrintaas aan waxba ka jirin. Waxaa nasiib darro ah iyo wax laga xumaadaa in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan hal marna ka hadlin waxaa ku dhacaya dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Waa arrin u baahan shacbiga Soomaalidu inuu dareemo. Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobollada Jubba, isaga oo si weyn uga xun, waxa uu halkan ka caddaynayaa in Axmed Maxamed Islaan uu si cad ugu xadgudbay ugana baxay heshiiska Addis Ababa. Eeg qodobka qodobada 9aad, 14aad iyo 21aad. In heshiiska Addis Ababa uu gebi ahaan burburay, gebi ahaan uu burburay markii ciddii wax loogu burinayey, ciddii loo sameeyey, ayada ruuxeedu ay diiday inuu heshiiskaasu noqday Mid guul daraystay. In dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah awoodda keliya ee sharci ahaan mas-uulka ka ah dalka iyo dadka Soomaaliya, iyo dowladda Federaalka Dimuqraadiga ee Etoobiya oo damaanad qaadaha ah heshiiska, ay si buuxda ugu guuldaraysteen dhaqangelinta heshiiska Addis Ababa. In beesha caalamka, gaar ahaan ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, aysan waxba ka qaban, balse ay ku fiirsadaan gaboodfallada bulshadaas ku dhacaya. Joojiyo gaboodfallada ka socda magaalada Kismaayo, loona baaro, cadaaladana loo horkeeno cidda mas-uulka ka ahayd kuwa dhacay ee kor ku xusan. In dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay si dhaqsale halkaas ugu diraan guddi wada jir ah oo ay ka mid yihiin ururada xuquuqda aadanaha oo soo baara gaboodfallada dhacay. Labo, in aan beesha caalamku aqbalin in dhaqaalahooda loo adeegsado ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, aysanna wax dhaqaalaha siin Axmed Maxamed iyo kooxdiisa ilaa iyo inta laga baarayo, cadaaladdana la horkeenayo cidda mas-uulka ka ahayd gaboodfallada kor ku xusan. In shacbiga Soomaaliyeed uu dowladda kula xisaabtamo mas-uuliyaddii ay u igmadeen, wixii wanaagsanna ay ku taageeraan, wixii xunna ay ku dhaliilaan. In dadweynaha ku nool gobollada Jubba ay adkeeyaan midnimada iyo walaaltinimadooda, ayna aaminaan in mar walba uu xaqu adkaanayo, guushuna ay dhowdahay. Waa mahadsantii.